Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadleh bifadli wamani wixsaani Allah soo ogolashasuunka hadloon awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, ma mudan yihiin in la garab istaago Puntland? Sax ma tahay waxa Etoobiya garatay oo ay garteen Maraykan garteen oo Imaaraadku garteen, Soomaalida dariska la-a Puntland inay garan waayaan? Sax ma tahay reer Galmudug inay ku garab istaagaan, garab istaag soomaalinimo, darisnimo, garab istaag taariikhiya? Yaa mudan oo caawa shakhsiyaadka meesha halkan ka tilmaamayo magacii dal xoreeye, dal xumeeye, dal xaraashe miyaan siinaa mise waxaan siinaa Siciid Cabdullaahi Deni? Maadaama aan nahay dadka Habargedir haddaan nahay, maadaama aan nahay curiyayaasha aan in badan ma raba tolkee inaan caayo xamaasadda ku shaqeeya, sax ma tahay magacii aan kula habawnay dal xaraashe ee Cali Meygaagoo bareelisa sanadku kor qoslaya, laakiin wiil tiktokera oo youtubera meeshaa kula hadlaya? Maxay ka bedelan tahay golaha koongareeska ah nin Israa'iil oo ka istaagoo leh hala garab istaago Falastiin? Maxay ka bedelan tahay haddii Ilaahay ku roon yahay gabaygii Siciid Gacmayo ahaa, meelaan quranjadu galayn yaa farku qalloocshi? Waxaan rabaa inaan caawo shakhsiyaad tilmaamo. Waxaan rabaa inaan halkan babliga ka sheego Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, senator, 100 neef oo ari miyaa weyse? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mudane madaxweyne doone, buug feer keliya maa Puntland u tagtaa, ma 100 neef oo ariyaha weyse? Walaalkay Koofi iyo Xaliime Yarey, 100 neef oo ariga miyaa weysan? Mahad Maxamed Salaad, waxaa rabtid ba ahaw, ninka Xasan Sheekh Maxamuud noo legdayow, 100 neef oo ariga miyaa weysi oo faanfaan ah ku bixisid si taariikhda ay kuu gasho? Liibaan Axmed Lii Bawer, aroos iyo dheel iyo baashaalaad ku jirtaaye, 100 neef oo ariga miyaa weysi? Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho ra-iisul wasaare Roble, xasuus horweyngeel xasuus baa loo shubaa. Siciid Cabdullaahi Deni siduu kuu garab istaagay, dad badanoo Habargeeru kuuma garab istaagin. 100 neef oo ariga maagey weyse? Waxaan rabaa inaan dhaho Soomaali kale lama hadlaayo, Puntland waa dad goba, siyaasaddana ka warqaba, xamaasadana aan ku shaqayn oo caqliga ka shaqeeya. Waxay kaalmeeyeen Beledweyne daad ka dhacay, Habargeeda number one ahayd. Habargeeda waajib waxaa ku ah inay garab istaagaan Puntland siday marar badan noo garab istaagtay, qeybna uga noqotay cod iyo calafba la dagaalkii khawaarijta ee ka socday Mudug. Sidoo kale marar badan ayay garab istaageen la dagaalkii khawaarijta ee ka socday Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waxay rabaan ha ku bixiyeen, ujeedday ka lahaayeen. Ma annaka ujeeddo ka yeelanno? Cali Xoosh waa zingazingo u malaysid haddii Ilaahay kurinaya South Africana iyo oday Abgaalaho Ingiriiska laga joogi waayo gaabano aad u malaysa Cameroon kaananay taagan yihiin, yaa ree ree ay dhex taagan yihiin oo aniga Habargeeta maashiraa yeelno. Weliba waxaanan ku darayaa caawa intaasoo qof oo aan sheegay, waxaan idinkugu darayaa markay maqlaan leefkayga Abgaal, waxaan ka yaabaa inay saddex gaari gacano maxooga ay la ordaan oo calageeda u dhiibaan, waana dhacaysaa. Waa Jamaal oo kale walaal, Puntland oo xor noqota oo nabad noqota oo guulaysata waa Galmudug oo guulaysatay. Maxaa yeelay qarash noogama baxo dhanka Puntland amniga ku saabsan iyo khawaarij aan uga baqayno. Sidoo kale walaalayaal, Laasqoray haddii khawaarijo ay qabsato, dhankan Xamar naga soo jirana ay Shabaab qabsadaan iyo khawaarij kale, miyaan u dhexayn karnaa sida nimanka laleeyahay Xootiga Yaman qabsaday? Waxaan mar labaad rabaa inaan dhaho ummadda Habargidir, afkiina anaa ku hadlaya, waxaan halkaan rabaa inaan Ammaan uga jeediyo, dhiirigeliyo gobernatoraha Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan idhaa gobernatore, ha noqonin nin iska nool oo aan waxba curin. Waxaan rajaynayaa gobernatoraha Gaalkacyo inuu qayb ka noqdo waxaasoo dhan. Waxaan rabaa inaan dhaho gobernatoraha Gaalkacyo, caawa waxaa waajib kuga ah Roobley Qeybdiidba inaa wacdid. Waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud ka baqaayo. Qoorqoorow, Galmudug waa maamul daris laha Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud culays badan buu saaray. Dhaawacoodii wuxuu ku xiray inaan baasaboorro la siin, laakiin Etoobiyaan ayaa waxay dhaheen dhaawiciina waa idin qaadaynaa shuruud la-aan. Marka hore bini aadamnimo iyo soomaalinimo adoo u eegaya, Qoorqoorow, indhaha ha ka qabsanin. Lacag waa haysataa, waa kaa badatay. Adoo cid kale u dhiibaya xataa 100 neef oo ariya iyo 50 fuustoo shidaala gee Puntland. Cid kale adoo Xasan ka baqaaya, ilaan saaki Habargidir waa gumowdayo. Gunnimo waxaa la yidhahdaa kursiga uu Fiqi ku fadhiyo wuxuu kala garan waayey inuu yahay guulwade iyo inuu yahay kursi Habargidir leedahay. Aan Fiqi caawa u dhaarto. Fiqiyow, wallaahi kursiga aa ku fadhisa arrimaha gudaha maaha, wallaahi kursiga aa ku fadhisa guulwada maahan. Qabiilkii Habargidir la dhihi jiray ayaa Fiqiyow kursigaa la siiyey. Fiqiyow, dumarka waa la kala guursadaa, laakiin sax ma ahayn in gabadha Abgaale Daa'uud ay kursiga kugu taliso. Xasan Sheekh Maxamuudoona dullaystayna aad ugu sii dartid, aadna kala oqoweysid waxa wiilka Majeerteen oo shaqataga oo Cali Xoosh la yidhaahdo kursigiisii shaqadii uu ku qaban waayey, in aad wasiirka arrimaha dibadda adigoo ah aad kala aqoon weysid shaqadaada waxay ahayd. Waxaan ka xumahay ninkii wareer weligiis waqooyi koonfuro mudaa. Fiqiyow, wallaahi kursigaanu arrimaha gudaha maahan, wallahi waa arrimaha dibadda. Fiqiyow, duruufta ku haysata ee lagaga faa'iidaysanayo waa ka xumahay sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa ay Habargidir ugu baashaalayaan. Fiqiyow, saaxiibow, ina adeerow, xilligii aad talinaysi waa la gumoobay. Kursigii aad haysay waxaana kaaga habboon in aad dhahdo kursigan Habargidiraa iska lehe, way iska casilay, ee islaantaada qaraabada la-ah aad maxooga la cuntid. Fiqiyow, duruuf badanaa ku haysata, duruuf daciifnimaha ku haysata, duruuf waxaa ku haysata aad garan weysay shaqadaada waxay tahay. Maxaa wasiir arrimo dibad doorasho ka quseeya? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maxaanba ka sheegaa? Habargidiraa warabare soho ooyeysa oo dhibane. Waxaan rabaa marka walaalayaal, qalbiga iyo sheekada soomaalinimada la dhihi jiray jilliinkeedii oo dhimanaya, waxaan dhihi lahaa Habargidir qayb ha ka noqoto. Waxaan hubaa haddii aan Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi, Xaliimo Yarey, Mahad Maxamed Salaad, Liibaan, Saabir Nuur Shuuriye, Qoorqoor, ciddii wax garanaysa, gobernatooraha Dhuusamareeb waxba dhihi maayo, Qoorqoor kasii hooseeya, kan Gurceel kasii daran, Qoorqoor u fiirinaya. War ninka Gaalkacyo joogow, nimankaa dariska idinla ah waxbaa idinka dhexeeya. Gobtuna waxay xasuustaa maalinta qosolka ay u baahan tahay in loo qoslo. Qosla oo garab istaaga oo ku ammaana waxay qabteen oo inay cirib tiraan waa nabadeennaa ku jirtay kala shaqeeya. Waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu arkay dadkii ka kala dareeray, asaga iyo odaygii abaabulahaa iyo mid haddii ilay goray Camerona oo gobolka loo magacaabay oo Ingiriiska marka jooga dhihi jiray Margedir mugga haddaan qabalaha, iyo Cali Wajiis iyo Cali Geedi, ayagoo meel cidlaa taagan uu arkay, asuu yiri: "Mal iga kala tega? Haa, waa hambaliyeeyow, haa, waa hambaliyeeyow, haa." Ciyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita. Waxaan rabaa mid inaan dhaho. Nin baa gabiyey, Siciid Gacmayla, wuxuu yidhi: "Qarqarsiga nin rag ayaa ku xiray, dumarna qabeeyey, habar habar qiiq shidaa yaa saas kor ugu qaaday, meelaan quraanjadu galayn yaa far ku qallocshay, intuu qasnadii kala dhex baxayaa nin kala qabtay haddana oo haddana yaa ku quudareeyo qof kale kusoo xiray." Markaan fiirishay khawaarijta iyo Siyaad Barre iyo dictator kasta, markaan fiiriyo, waa isku dhaqan.
Midkan hadda jooga kor waaba ka xamaqsanya kulligood. Maxaa yeelay xataa si loo jeedo lama yaqaano. Ninkan wuxuu iska indhatirayay dagaala Hiiraan laga qaaday, intaa dagaal laga dhacay, baxalkaa ka dhacday, Mareegaa loo weeraray, bariga Gurceela hadda laga dagaala. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynaa? Weligaa miyaa aragtay madaxweyne ka masayraya dalkii oo madaxda ka ahaa? Weligaa miyaa aragtay madaxweyne ka masayraya gabar yar oo cunug 4 bilood wadata oo walaalkeed saybiyaana lagu dilay oo ooyeysa tolbeelay tolbeeldaas? Weligaa miyaad aragtay madaxweyne la dabaaqaya cuuryaan iyo haddii Ilaahay kuwa barelis ummad Habargedira? Weligaa miyaad aragtay madaxweyne Kenya uga dacwoonaya dad Soomaaliyeed oo Etoobiya uga dacwoonaya dad Soomaaliyeed? Waa shaksiga Soomaaliya soo maray shaksiga ugu damiirka liita, Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka uu kasoo dadka asaga la taliya iyo kuwa qaraabada la'ana eedu ma qabato. Ummad aan eedu qabanba ka war. Warkaas hadduu been noqdo xaalan dhiiba. Eed ma qabato Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa, maba qabato eed. Eed ma qabato, maxaa yeelay ma awoodaan inay isku eedeeyaan waryaa hebelow dadkaas dembiga ka gashay. Eed ma qabato, maxaa yeelay waa 75 jir, 80 jir, go iyo maracad wata oo habar Talyaaniya airportka u istaagaya, habaartii cadeeday mahaan maa kaa soo degtay. Eed ma qabato, eed ma qabato. Waa dad aan nabad lagu dhex mari karin, waa dad cidda abaalka uga gasha dhibaateeya, waa dad been taariikha qoraya. Qabiilka keliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay waa qabiilka Soomaaliya lasoo hor istaagi kara. 4 bilood ayaa Habargidir iyo Soomaaliyana weerartay oo yahayd Soomaalidaas. Docol Majeerteena lagula dagaalaya, Balanbalna Mareexaan, Wagardhacna meeshii Gaalkacyo agteeda ahayd. Afartii bil markay dhammaatayna Yaaqbari Weyne iyo Leego ayay Habargidir ka aruurinaysay niman Siyaad Barre la socday dagaalkii xadkii xawaaraha. Soomaalida nala jirtay oo annaka noo heelinaysay ayakaabaa walaalaheen Murusaa raaceen yay ahaayeen. Taariikhdaas beenta way nagu dul qorayaan, dadaaba rumaysanayaba. Annakii taagnayn oo qoriga wadanay oo garanayna say u ekayd Soomaalida joogi kartay Fagax marka la joogo, Florensa iyo baar ciyaar marka la joogo, markaa waddada fiirisid ilaa waddada Jamhuuriya dabaylaa badiisi iyo maqaari harag. Markaad Florence istaagtidna ilaa meeshii la dhihi jiray Samca ilaa hore haddii loo soo dhaafo dabaylay ahayd. Magaalada sidaa noqotay Soomaalida noo hiilinaysay ahayd. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, haddaan Habargedirnahay, dab haddaan afka nama gubanayo. Waa in taariikhdanada si saxa aan u qornaa, waa inaan sheegnaa dembiga iyo dulmigay naga galeen, waa inaan caqliga anagu inta shaqeeya ka fadhiisanaa, xamaasadna inaan ku shaqayn. Waa inaan iska daynaa xaladhalada xalay dhalayda haddii Ilaahay ku roon yahay maalin kasta godka nagu ridaysa. Waa in qalbiga anaga ou xasuustaa wixii ku dhacay saysan mar dambe ugu dhicin. Waa inaan Isaaq iyo Majeerteen uga daysanaa say dantooda u yaqaanaan. Waa inaan beenta baabi'inaa. Waa in baaraseedka nagu dul nool aan u sheegno inaanaan aboor sii ahaa karin, guryaha aanan u dhisi karin. Waxaasoo dhan markaan leeyahay waa anigoo Jamaala oo waxa aan ka hadlaayay yaqaana. Waxaan rabaa inaan dadka ka bedelnaado si aan u bedelo. Haddaad doonaysa dadka inaad bedeshid, waa inaad ka bedelnaataa. Haddaad doonaysa dadka inaad bedeshid, waa in aad ka bedelan tahay oo ra'yi ka bedelan, maalin ka bedelan aad sheegi kartid. Maalin aan maanta yahayn oo 2 sana laga joogo ku dhowaad ayaan habeen waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud dekada Hobyo waa hortaagan yahay, mareeg inuu dhisan rabaa, dad buuna kula heshiiyey Hawiyaa, cayrna wuxuu ka iibinayaa in Dhuusa Mareeb waddada laga dhigo. Marka dambena waxay rabaanba inay dhahaan caasimaddu waa Ceel Dheer. Qof dad inayna laqaan raba hadday koobiya nagu darsadaan. Cali Mahdi 90-kii marka la gelayay ayuu Etoobiya orod ku galay. 74-kii nimankii jabhadda iyo Habargidir ayuu rabay inuu u taliyo. Siciid Gacme ayaa gabiyey markuu Xamar soo galay iyo rag badan oo kale. Nimankii ka goor iyo ka goor gumaca seeraya gacan saarka niman baa lahaa, gaar ahaan qole nimanka haddii Ilaahay korin hurdo goob olose raggaa guursha dumardeyda nimankaa saas usoo godo calooshu saas noqotay. Iyagaa daweynaha cayilayow garnaqi doona daweynaha cayilay.
Maka Almukarama muufu ku dubaayey, Calisow dhiishi ii qabow ahaa, waa ka soo hormariyay. Ceydid ma soo qabatiino Soomaaliya madaxweyne. War Soomaali kuma taqaanay, odaygumeed gumeed ku dhalay. Anigaa dad iyo dunyaba u sheegay, magaalooyinkaygii waa eber. Maka Almukarama weli ma dumin, waa qurxoonta, waa u timid. Ilaahay wuxuu qadaray inay si aanan internationalna dhahaan yaana geenaya Maka Almukarama oo cidlaa. Halkii daqiiq waxaan dhiibaynaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee $200 miya ee aniga walaalkii aan dhahna fartan taagna, annaga ku geenayno CNN International. Godkaan soo marnay, dhac waa istaagnay, cabaaraan joognay, waa madax dhowr xabaan ku ridnay, waa naga carareen. Gala fuulaan dhahnay, baastaan ba ka dhahnay, lambar 4 ma dheereen. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego, walaalayaal. Cabdi Qeybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi, Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Qoorqoor, Saabir Nuur Shuuriye, haddaa gob tihiin iyo gobernatooraha Gaalkacyo, caawa waxaa waajib idinku ah, waajib daris idinku ah, haddii Ilaahay ku saxan saxan gud saxan saxan ka gud ku gud idinku ah.